Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta tababar u qabtay saxafiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal. Tababarkani ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa tayada warbaahinta. Tababarkan ayaa waxaa sidoo kale garab socday dib u cusboonaysiinta kaadhka aqoonsiga saxafinimo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo lagu maamuusay madashani, maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kaadharhkani iyo sidoo kale tababarkani loo qabtay saxafiyiinta ka howlgasha gobolkani Awdal madaxa mashaariicda SOLJA Liibaan Cabdi Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolkani Awdal Haashim Sheekh Cumar Good.
Press cardka markaynu bixinayna u horreysay tijaabo ahaa, maanta waa phasekiisii labaad ku cusboonaysiinayno. Wuu ka duwanaanayaa kii horeynu qabanay ama kaararkii horeynu bixinay, oo wuxuu yeelan doonaa culayskiisa iyo miisaankiisu yeelan doonaa, iyadoo wax badan tixgelin la siin doono, aadna looga fiirsan doono.
Warbaahintana iminka u shaqaynaya waa mid loo baahan yahay inaynu kor u qaadno. Haddaynu saxafiyiinteenna aqoontooda kor u qaadnana, waxaynu kor u qaadnay horumarka iyo muxuu ahaa kor u qaadista tayadooda. Taasi waa mid muhiima, waa mid aanu ku adkaynayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyagoona uga mahad celiyey tababarkani loo qabtay warbaahinta ka howlgasha gobolkani Awdal ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Soljana waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay ugu jirto suxufiyiinta Somaliland ee gobolada dalka, dadaalka ballaadhan ee ay u samaynayaan ee sare loogu qaadaya aqoontooda iyo sidii xirfadda dhinaca suxufiyiinta dee waxbaridooda lagu dadaali lahaa.
Waxaan leeyahay suxufiyiintu marka ay meel tagaan ha ka run sheegaan waxay soo arkaan. Saxaafaddu waxay ku qurux badan tahay in run laga sheego.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Kariya Axmed Maxamed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA Yaxye Sheekh Ismaaciil, iyagoona ka warbixiyey tababarkan iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta kaadhka aqoonsiga saxafinimo.
Tababarka haddii aynu ku horeeyo, in inta laisu yimaado wax la isweydiiyo, waayo noloshu intaasay caqabad iyo jaranjar maraysaa. Marka wixii caqabada inagu soo kordhay, si uu qofka saxafiga uga gaashaanto, in la xasuusiyo aqoontan iyo xirfadda uu ku shaqaynaya aqoonteedii iyo tababaradeedii.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu, haddaanu nahay SOLJA gobolka Awdal, inaanu ka bilowno diiwaangelinta suxufiga, oo macnaheedu uu yahay qof kasta oo suxufi ah oo qaata kaarhka ay SOLJA bixinaysa inuu xaq iyo xuquuq gaar ah ku leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waana ta keeni karta in maanta mas-uuliyaadka ugu faraha badan si gaara loo siiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan igu dardaarayaa runtii saxafinta, haddii aad tihiin suxufiyiinta SOLJA, inaad mar walba ku dhiirataan inaad isgarab taagtaan siduu horumar qarankeenu u gaari lahaa, taasoo danteenu inoogu jirto.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.